Qof waliba title-ka uu leeyahay uu kaga soo qayb gashay. Marwooyin waa mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Duuliye Axmed oo xafladan iska leh. Aniga saaxiibkana waa horay. Waxaan ku yidhi, waxaan imika arkayay buuggiisa page-ka labaad, wasiirka tusayay 76-kii ayaanu Ruush mar labaad isugu noqonnay, aanu wada joognay xilligaas ilaa maanta. Xidhiidhkayagu muuqday, saaxiib baanu ahayn. Isagii kale saaxiibyanu Yaasiin la yidhaaho oo isaguna duuliye ah oo halkan inala jooga. Axmed mar walba ciidankii cirkana waa wadahay, waan garanaya. Waxaan ku yidhi, nin mar walba dowladdii kacaanka ay aada uga shakisan tahay oo ishaysteen SNM way bilaabay markii laga shakisanaa, isagoo inan yara ee culayska saarayay ee la xidhayay ee shaqada laga joojiyey. Waxa weeye isagiyo Yaasiinba ay saaxiibka yihiin, labadoodaba mar walba shaki ayaa ka saaraa inaanay danahooda fulinaynin. Waxa weeyaan iyaguna waxba kama faa'iidayaan. Dowladnimo reer ma buuxiyo, reer qarnimo buuxinaya, reer doonama ha ahaado. Haddaad ummadda kale dhulka kuleeda iska fogeyso, keligay baa wax noqonaya, xaaraan bay ka tahay. Waxbaan laynayaa iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaan burinayaa. Dowlad ku nabad gashaa mid kasta ugu xoog weyne dadkeeda markay layso, dhibaatadeeda iyo baabaheeda way qaadataa. Waxa weeyaan dowladnimo waa wax looga leeyahay, waa dad walaalaa oo in laysu jiido oo la mideeyo laga shaqeynayo. Waxaan leeyahay Axmed wuxuu garanayay mar walba ilaa waqtigaa idiin sheegayo. Yaa waxaan ku yidhi, nin u dhega nugul dadkaa wax ciqaabaya ama wax laynaya SNM-ba ma jirin markaa la ishaystay ee damiirkiisu uu diidayey inuu xumaanta u hiiliyo. Ciddii xumaanta u hiilisaa halkay ku dambayso maanta isweydiin mayno, cidlun baa lagaga guura. Waxaan leeyahay, wardadii ha waxaa wada leedihiinna wada ilaashada, beentana iska daaye. Reer hebel dowlad ma noqdo, jilibna dowlad ma noqonayo, jilibna jilibkana ma gumaysan karo, mana qabsan karo. War sharciga aynu ku heshiinay, dad yahow, ha la wada maro. Waxa weeye carruurteenna yaryare iska caayaysa hore Facebooka iyo waxaa aan ku filaano, waxaanu wuxuunbay sii xumeeyaane, waxba ma hagaajinayso. Ciddii doonaysaa sidan oo kale aynu muxaadaro u samaysanno oo wixii aynu tuhmayno ha lagaga wada hadlo, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgaradkii waddanka tahay. Wax dhibaatayna haysta wada hadal ayaynu ku xallin karnaa oo aynu ku garan karnaa. Ma aha inaynu nidhaahno maantana qoladaasaana diidan iyo qoladaas. Waryaad horta wax iska lahaa, cid wax gaara lahayd ama calankan waa loo wada dhintay, waa loo wada dhintay. Dadkii u dhintay Isaaq ragaan ahayn oo qiimo badan ayaa ku dhintay oo gabayada Hadraawi aa ku aragteen marka Islowiye uu ka sheekeynayo. Annagu ilaa dhallinyaradii reeraha kale ahayd ee dagaalkan ku jirtay ayaanu
Waxaan leenahay,
waa qabiil
waxba laguma tashado, meel looga wadayaa. Dowladnimada qabiilma buuxiyo. Inana murankeena ay gudaheena waa mid inasiib dilaya oo liita. Waxaan leeyahay si haddaba in waxaa looga wada hadla. Axmedna nin dhibaato badan waxaa ku soo maray duuliyaha intuu halkaa ka tegey garoonkiisii Hargeysa ah ee Jabuuti tegey ee loo diiday inuu soo dego.
Dhulka uu degay dhul yaroo intaa leego, diyaaradduba inay ku qaraxdo, diyaaradduba ilaa meel garoon yahay maahee.
Xeeb cidlaa oo wada dhagax ka soo taagan yahay Oo saa markuu dhulka udhigay qaraxa ugu horreeyaaba ay cirkaa ayuu ku sigtay.
Dhibaatooyin badan haddana Jabuuti inuu joogo
waxaa loo diiday iyo inuu loo aqoonsado nin xumaan diiday. Ilaahay baa ka abaalmarin garan kari mayno abaalkiisa bay leeyahay, ya abaal badan buu inagu leeyahay. Dowladdana
Cali wasiir, inay iska xil saartaan mararkaa uu fasaxa inoogu yimaado, dee hudheelkiisa iyo ilaalintiisa iyo soo dhoweyntiisa qarankan u eed u galay.
Qarankan inkastoo Soomaaliya oo dhan dee isagu nin u jeeda oo badbaadinaya yahay oo maanta meel inay ka dhacdo uu diidanaa. Waxaan leeyahay haddana xilgaana innaga
Cabdiraxmaan Cali waa ka halkaa fadhiya, waa madaxweyne ku-xigeenkii.
Diyaaraddii ugu horreysay Daloolo ayay nagu duqaysay nimankii ajnabiga ahaa. Galabtii baan halkaa isugu yeeray, ma jiraan wax ku qorshayn jirnay, waxay naga laysadeen wareyntii kantaroolka baanu baabuurka dhignay. Marka saa anaga nagu soo jeesatay ayaanu garanoon buurkii ciidda ahaa baanu ka hoos tagnay, way nagu soo noqotay. Adigu darawaliintii bay naga laysay. Dee maalin walbana waa dadweynaha eegeysay wixii dhaawac inantii fanaanada dhexda halkan joogay ee lahayd xaabsi ayaa walaalkii lagu dilay iyo ninkii. Waxaan xasuustay maalinta halkan 100 baabuur oo dhaawacaan ka qaaday, 100 baabuur oo sigiswiil iyo isjiida oo iyadoo runtahay ayaan habeenkii hurdaha ku bariyay. 500 oo baabuur dadweyneyna way daba socdeen. Intay bariis baa ka saaray bahashii dooxadaan tiro biyo male oo qoyeen ayaanu bariis ka samaynay. Waa gobolkii waqtiga salaada laga soo baxo ayaan gaarigu koriyey 100 baabuur dhaawac ahaa. Markaasaan shidaalka 6 litiroo qooshaan ku shubay baabuurta waa ku kaxeeyey injin oil iyo gaas iyo waxaa laisku walaaqay. Shidaal ma jiro. Dabeedna gabax baan ugu diyaarnay shidaal ka soo qaaday gabax looga jiray oo baabuurta intii hoosata kuwaa dhaawacaysa. Ilaahay waa nabadgeliyey. Waa taa quraacda abaale way ku qubaysay lamada diyaaradii lixdii subaxnimo ayaa lagu qaxayaan inaanu qaxaynaa loo qaatay. Annana dhaawac iyo maatadu baan ka saarayna meesha. Waxaa soo nagula jiray waa ninkii waxa diiday iyo maatada inuu laayo, inuu dumeeyo, inuu waxyeeleeyo. Intiina badan waa yareereeyeen, intiina badan dhowr iyo 30 sano ka hor aad baa u yareereen. Waxa weeye wax badan ayaa la soo maray. Waxa weeye maanta dalkii waa hor, annagu iska gabowyihin. Aniga wax dhimana la weydiin maayo. Hadday cesho weydaan idinku idinka dumayaan. Waree xunkii xubniyo ku dhalayo hablihii loogu xirayay stationka saddexda galabnimo ayaa ku noqon doontaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.